Isku socodka gaadiidka iyo alaabaha ee Marxaba Service, iyadoo ka duulaysa kobcinta shaqa abuurka iyo sidoo kale dhaqaalaha, hufnaanta adeeg ballan iyo wakhti leh, iyo sidoo kale isku socodka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee iyagu u kala safraya degmooyinka iyo gobolada dhulka Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay, ayaa waxay maanta xadhigga ka jartay oo xafiis cusub ka furatay ismaamulka magaalada Diridhaba, kaasoo noqon doona xafiiska shirkadda Marxaba Service. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay haddaba xaruntaasi cusub ee magaalada ismaamulka Diridhaba waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybeega kala duwan oo iskugu jirtay waxgarad, mas-uuliyiin, cuqaal iyo madax dhaqameedka, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ismaamulka magaalada Diridhaba oo si weyn iyagu usoo dhoweeyey xafiiska cusub ee shirkadda Marxaba, oo ay ku sheegeen inuu wax ka tari doono isku socodka magaalooyinka Jigjiga iyo Diridhaba, kaasoo noqoni doona mid ballan iyo wakhti leh. Madaxda maamulka ee kasoo qayb gashay iyo mas-uuliyiinta shirkadda ka socday ayaa waxay kala ahaayeen Xaaji Xasan Ibraahim Abiib oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Marxaba Service, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta madaxa xafiiska gaadiidka iyo saadka ee ismaamulka Diridhaba, Marwe Shukri Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale ku-xigeenka xafiiska gaadiidka iyo saadka ee Diridhaba, Mudane Cabdijibaar Maxamed, oo iyagu dhammaantood sheegaya inay si weyn usoo dhaweynayaan xafiiskan isku xidhi doona magaalooyinka Jigjiga iyo Diridhaba, oo isagu noqon doona ku baahiyo kala duwan oo ay shacabka magaalooyinkaasi qabeen daboola. Ugu horreynba goobtaasi waxaa ka hadlay Xaaji Xasan Ibraahim Abiib oo ku hadlayay afka shirkadda, wuxuuna soo bandhigay adeegyada kala duwan ay bulshada u qabanayaan.
Waxaan marka hore aan salaamayaa nin waliba mansabka uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay oo halkan ku fadhiyo oo xafladdan uu kaga soo qayb galay ayaan ku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa wasaaradda ganacsiga ee maxaha gaadiidka oo ay nagala joogto maareeyihii iyo mas-uuliyiinta kale ee councilka ee lagu soo dhoweeyey magaalada Dirraba. Mahadgooni aan marka hore u jeedinaya, sababtoo ah waxay nagu gacan qabteen inaanu shirkaddanada maanta aan ka furno magaalada Dirraba oo xafladda nagala soo qayb galaan oyna soo dhoweeyaan oo shirkadda ay qaan qabtaan wixii tasjiilaad ay u baahnayd ay sameeyaan. Marka mahadooda ma soo koobi karayno. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay maaragtay wixii kale ee aanu hawlahan qabanaynana ay nagu gacan qabtaan oyna sidaa nagaga hadhin oo ay maaragtay rajo geliyaan. Shirkaddan maanta aan furayna ee Marxaba Service la yidhaahdo waa shirkad maaragtay dad ay shaqadu u cusub tahay horta ma aha. Waxay kasoo hoos baxday shirkado badan oo aan lahaan jirnay oo muddo shaqaynayey oo gaadiidka aqoon u leh. Gaadiidkan inooguma horeeyo, shirkadahan bay ka mid tahay. Marxaba Service baa la yidhahdaa. Waa shirkad casri ah, application bay leedahay. Qofki isagoo gurigiisa joogo oon dhibaato iyo waxba aan mudnayn oon socod gelin ayuu applicationka gelaya, tigidhkiisu goosanaya, sidii dayaaradda oo kale u aanba bixi karaya. Waa shirkad maaragtay aan soo xullay dadka gaadiidka wada, oo anigu waxaan ka mid ahay kulley 45 sanaan diro walahaa magar transportka Dirna baan laysanka ka qaatay anugu. Yacni waxaan ahay nin aqoon gaadiidka u leh. Shirkaddanadu waxa weeye dad aqoon le baa soo xullay. Waa shirkad baabuur cusub keentay. Waxaan rajaynaynaa maanta degaankii labaad ee aan ka furno shirkadda mudduu ka shaqaynaya marka baladhow belayar buu ka shaqaynaya deegaanka Soomaalida. Deegaankii labaad ee maaragtay fikirkanadu uu na siiyey inaan ka furno wuxuu noqday magaalada Dirnaba, kadib markaanu aragnay baahida loo qabo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in dadku ku rayn doono oo shaqo wanaagsan qaban doonaan. Mustaqbalkana waxaan rajayn doonaa inaan meelaha loo baahan yahay aanu ku dhiirigelinno oo sida Dawoonle, waddooyinka kale, deegaanada kale inaanu gaarsiino oon sii ballaadhino. Insha Allah waxaan rajaynayaa aad iyo aad bay mas-uuliyiinta nagala soo qayb galeen ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa maadaama ay awalkeedii nagala soo qayb galeen inay ilaa aakhirkeedana na ogaan doonaan. Annagu waxa weeye insha Allahu tacaala shirkaddanadu shirkad shaqada ku cusub maaha, waayo waxaan leenahay ilaa 200 oo baabuur isjiidiya oo Silma Group shirkad la yidhaha ay leedahay tanun lamid ah oo waddamada deriska rarka ka soo gura. Raashinka dalka Itoobiya oo dhan la geeyay baanu soo qaadnaa, oon ka soo qaadnaa dibadaha, dekedahan ka soo qaadnaa. Waa shirkad caan oo muddo shaqaynaysa. Waxaanu isnidhi waxaa idin hadhay qaybtii transportiga ee gaadiidka iyo dadka qaadayey inaan dadka u danayno oon maalgashi ku samayno, maadaama oon maalgashiyadii kala soo dhamaynay, hadday kaalima noqoto, hadday fowqa noqoto. Waxaan maaragtay aan aad iyo aad u danaynay inaan dadka nagu u danayno, hantida aan wax ka siino oo aan u danayno ayaan maaragtay insha Allahu tacaala aanu fikirkaasaanu keennay. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta Dirraba inay na gacan qaban doonaan, wixii caqabadee naga hor yimaada inay wax nagala qaban doonaan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna Marwe Shukri iyo sidoo kale Cabdijabaar oo iyagu ah mas-uuliyiinta madaxda xafiisyada gaadiidka iyo saadka ayaa iyaguna goobtaasi ka sheegay inay soo dhoweynayaan, garabna siini doonaan ganacsatada kobcinta iyo shaqo abuurka ka bilowday magaalada Diridhaba.
የተከበራችሁ የድሬዳዋ ትራንስፖርትና ሎጂስቲክ አመራሮች፣ የተከበራችሁ የዚህ ድርጅት የመርሐባ ትራንስፖርት ድርጅት አመራሮች፣ Shirkaddan maanta Dirdhabe laga daahfuray aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidaan kolkii horeba uga soo dhawaajiyey, wixii adeegeena looga baahan yahay oo dhanba, xag maamul iyo xag xafiiseedba, inaan garab joogno iyaan inaan inii sheego aan doonayaa. Waad mahadsantihiin.
Akkuma waliigalatti waldaan Marabbaa kun yeroon inni gara magaalaa keenyaa yookaan karaa bulchiinsa keenyaatti ittiin dhufe yeroo hawaasni yookaan immoo akka tiraanispoortiittis massive tiraanispoortii itti jajjabeessinutti waan ta'eef, baay'ee barbaachisaa yeroo itti hawaasni keenya tiraanispoortii kana barbaadu keessatti waan dhufeef baay'ee isa galatoonfanna. Inni biraa immoo tiraanispoortii irratti nuti abbootii qabeenyaa hedduun akka hirmaattu yaada qabna. Abbootiin qabeenyaa hedduun akka waan kanarratti hirmaattee tajaajila hawaasa keenyaa cimsitu barbaanna. Inni biraa walitti dhufeenya biyyoota lamaallee kan cimsudha. Keessattuu tiraanispoortiin Dirree Dhawaa irratti hojii hojjettu nutiif Dirree Dhawaatiif Jabuutiin walitti dhiyeenya dhihoo qabdi. Keessattuu bulchiinsa yookaan immoo magaala lama walitti waan hidhuuf jecha asirratti jajjabeessitanii akka hojii hojjetanii barbaada. Inni biraan immoo keessattuu Marabbaan dirjitii guddoodha. Wanni inni isiif dhaamu yoo jiraatte, wanta magaalaa kana keessatti akka gargaarsattis tahee akka gorsatti isa barbaachisu yoo jiraate, nuti akka bulchiinsaattis akka dhaabbata tiraanspoortii magaalaa Dirree Dhawaattis.
Sidaas oo kale shirkaddu waxay daafurtay oo ay bulshada ku wargelinaysaa inay Marxaba Service ay bilowday safarro Jigjiga ilaa Doolo Cadda ah, kaasi oo socon doona xilli kaste. Sidaas oo kale waxay shirkaddu daafurtay safarro Jigjiga, Xarshin, Daroor iyo Gaashaamo dhammaantood isku xidhi doona oo shirkaddu ay hirgelinayso. Waxaa kaloo shirkaddu shacabka ugu bishaaraynaysaa in shacabka magaalooyinka sida Diridhaba, Doolow Caddo, Gaashaamo, Daroor iyo magaalooyinka kale ee gobolkaasi hoos yimaada Soomaalida Itoobiya ay iska diiwaangelin doonaan oo ay tigidhada ka goosan doonaan xafiiska shirkadda Marxaba Service ay ku leedahay dhinaca qeybta Itoobiya ee magaalada Togwajaale. Waa Hooriye Axmed Hoori, Horn Cable TV.